Xilligan oo aan ku jirna xilliga jiilaalka oo bisha January, February, March, waxyaabaha lagu yaqaan marka waxaa ka mid ah in ay la socdaan dabeelo aada u xoogan, inta badan keenayo in qashinkii xaafadaha iyo laamiyadii kulli yaalla ay dadka ay dhibaatooyin badan kala kulmaan. Xilligan kale waxay caan ku tahay inay qoraxda ay aada usii kululaanayso. Mararka qaar marka waxaa laga yaabaa in ilaa 40 iyo ka badan inay ay gaarto. Saa la socotiin, hay-adaha adduunka, Qaramada Midoobay, WHO, waxaa jiro howlo la yidhaahdo climate change, oo saad dareemaysaan in dunidii ay aada usii kululaanayso, diirimaadka aada usii badanayo, biyihii yaraanayaan, warshadihii aada usii badanayo iyo dadkii oo aada usii badanaya. Intaba marka waxay keenaysaa in cudurro badan ay si joogta ay noqdaan, oo qaarjeexa ka mid yahay, ka mid tahay shuban biyoodka iyo cudurkan oo kale oo hadda muddooyinkan dambe dunida ka jiro. Maxaa marka qofka la gudboon? Qofka waxaa la gudboon marka xiliyadan oo kale, weliba bilaha saddexdan bilood oo kale jiraan oo kale, in qoraxda xiliyadan oo kale dadka socodka xiliyada dhexe oo duhurkii oo kale inaysan dadku socon. Waxaa jira wax la dhaho heat stroke. Heat stroke waxaa ula jeedaa in qofka qaarkood ay kuleelkaas dartiis uu qofka fuuqbax intuu ku yimaado uu la dhaco. Galbihii oo kale, maadaama dabeeshay aada u badantao kale, dadka ay isticmaalaan oo kale ookiyaale si oo waxaa jiri jira cudurro oo inta badan conjunctivitis, Soomaalida afka Soomaaliga waxaa loo yaqaanaa daafay dhahaan, ama indhaha cuncunka, waxyaabahaas oo kale, boorka iyo waxyaabahaasa keenayo inuu qofka fogaado. Maadaama hergabkii waxyaabahaas oo jira dhanna ay jiraan, inuu qof ka fogaado oo la sameeyo kale, maxaa la yidhahdaa, kala fogaanshihii, distancingii waxyaabihii la sameeyo, salaantii la joojiyo ama la yareeyo. Qof walba oo markaas qufacaya ama qandhahaysana uu gurigiisa joogo. Caado waxaan ka dhigana mar walba qofka uu ama qandhahayso ama uu qufacayo inuu bulshada ku dhex jiro. Haddii intaas ay ka badatana uu xarumaha isbitaalka uu tago si looga wada caawiyo arrimahaas oo dhan aan ka hadlayo. Xilligan oo kale waxaa kaloo fiican nadaafadda oo jirka iyo cuntada cunayna intaba in lagu dadaalo, cunto yaroo diiramaad leh la isticmaalo si looga ayadana looga fogaado raashinka lagu jirado oo food poisoning dadka waaweyn oo kale iyo ilmaha yaryar oo ayadana ay u keeni karto shuban biyood oo welibana halistiisana uu leeyahay. Haddii qofka cuduradan ka hadlayo uu isku arko, talada ugu muhiimsan waxay tahay inuu marka ugu horeyso isbitaal uu tago si oo looga caawiyo. Waxaa kaloo ayadana muhiima, talada kaloo ayadana muhiimka waxay tahay, maadaama xilligan oo kale lagu jiro, biyo cabitaan. Qofka jirkiisa waxaa la 60% ama 70% jirkiisa wuxuu ka kooban yahay biyo. Soo marka biyaha cabitaanka nadiifka aad ay muhiim u yihiin, caafimaadka ay ka qayb qaadanayaan.